Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku surwaada caawayo ciyaari wararkii ugu dambeeya kubadda cagta waana soo qaadan doonaayo. Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea oo u dhaqaaqday la wareegidda ciyaartooga Pierre Aubameyang, waxaanay Chelsea diyaar u tahay inay bixiso lacagaha ay Arsenal ku doonayso ciyaartooga Ronaldo oo hadda hogaanka u haya ciyaartooyga dhaqaalaha ugu badan ee usoo xarootay ama kaga yimi ugu soo xarootay dhanka iyo Instagram-ka. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka kale oo ay caawa qayb ka yihiin Jarmalka oo aan ganaaxa u geysan doonin ciyaartooyga jilbaha dhulka dhiganaya, waxaanay u badan tahay in lasii wado Ronaldo sidoo kale ka yaabsaday ciyaartooyga kooxda Juventus. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa caawa Barcelona oo ciyaartooy dhowr usoo laabteen. Real Madridna waxaa la leeyahay waxay isugu diyaarinayaan soo laabashada La Liga sida World Cup oo kale, sidii koobka adduunka oo kale bay Madrid isugu diyaarinaysaa lagu leeyahay soo laabashada ciyaaraha Liga. Walle 11-kan ciyaarood Barcelona iyo Madrid waa lagu kala arkayaa. Qodobada ayuu kuwa kale soo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaarihii baan gudagali doonaayo. Bal warka ugu weyn ciyaaraha waxa uu caawa yahay ninkii Master Rama Joojiye ahaa ayaa waxaa la leeyahay waxa uu noqday ciyaartooga dhaqaalaha ugu badan ay ugu soo xaroodeen barta Instagramka. Weliba sanadii ugu dambeeyay isaga ayaa top u ahaa, yacni dhaqaalaha Instagramka laga helo oo ciyaartooga ay ka helaan. Haddaba Master Rama Joojiye ayaana toddobaadkan sidoo kale noqday xidiga dakhliga ugu badan usoo xarooday sanadka 2020-ka, sida ay Forbes xaqiijisay toddobaadkan. Haddaba Master Lama Joojiye waa ninka dhaqaalaha ugu badan ugu soo xarootay lagu leeyahay barta Instagram-ka, waxaana soo labeeya oo soo raaca Lionel Messi. Haddaba Ronaldo ayaa la sheegay inuu yahay cayaartooyga sportiga guud ahaan, yaa keliya kubadda cagta maahan, waa sportiga oo idin, waa ninka dakhliga ugu badan ay ugu soo xarooto barta Instagram-ka. Ninkaas waa nin iska baashaal badan oo iska yara kafta badan oo mar isagoo wax kale, laakiin awgaawo asoo barooni ciyaar uu soo gelinaya, asoo ay ku dheel uu soo gelinaya micnaa ee ninkii mataqaanaa Messi barooni le waa asaga micnaa. Laakiin ninkaas waa Oscar oo dhilaya mar waa isaga iyo yaa yacni saaxiibadiisii oo isla yax kalaynayo, ilmihii korka ku hayo, la ciyaarayo, la baashaalayo, yaa iyaga iska ciyaaraya. Ninkaas waa kaas baabkiisa lama geli karo. Messi baroonigaas uu shaqo ku leeyahay asaga, laakiin howlahaas kale iyo inuu maanta dhan buuma gaaban soo xirtay iyo wax kale iyo lagama sugayo odaga. Marka Ronaldo waa ninka dakhliga ugu badan ugu soo xaruurta barta Instagram-ka leeyahay sportiga oo dhan. Waxaa labaad soo galay Messi, saddexaad waxaa soo galay Neymar, afraad waxaa soo galay nin la yihahdo Shaquille O'Neal, shanaad waxaa soo galay David Beckham. Weli waa socdaa ka war ninkan. Virat Kohli baa lixaad soo galay oo ciyaartooga tenniska ciyaara, waa ciyaartooga cricketka wadanka maxaa la yihahday Hindiya ayaa ku jira liiskan. Ibrahimovic toddobaad buu soo galay. Dwayne Wade sideedaad buu soo galay, Daniel Alves sagaalaad buu soo galay, Anthony Joshua wuxuu soo galay booska 10aad buu soo galay. Oo marka Ronaldo wuxuu noqday ninka isboortiga oo dhan dhaqaalaha ugu badan ugu soo xaroodo barta Instagram-ka. Jarmalka xiriirkooda waxaa la sheegayaa wax tallaabo kama qaadi doono baa layidhi dhammaan ciyaartoogii toddobaadkan mudaharaad ka dhan ah dowladda Mareykanka ku sameeyey garoonka dhexdiisa ee ku taagay, yacni ee kaga soo horjeeday dilkii loo goostay George Floyd. Ciyaartooga ayaa jilbuhu dhulka dhiganayay iyagoo cadaalad u weydiinayay Floyd dowladda Mareykanka markii isagu ninka jilib lagu diliyo. Marka FA-ga Jarmalka waxaa leeyahay wax ciqaaba marsiin doonta ciyaartooyga. Weliba waxaaba sidoo kale laga yaabaaba isbuucyada soo aadan in yacni ciyaartooygu ay intaa in ka badan ay mudaharaadkooda kusii kordhiyaan baa la leeyahay. Marka FA-ga Jarmalka ganax ma ku samayn doono ciyaartooy kasta oo marka uu gool dhaliyo ama aanu gool dhalin isku daya in uu yacni ku cadaalad ku muujiyo garoonka dhexdiisa oo ku aadan dadka madowga ay helayaan, waa loo ogol yahay baa laleeyahay. Marka ciyaartooygu lama ganaaxi doono baa lama ciqaabayo. Ninkii Messi ahaa tababarku maanta waa laga waayay baa laleeyahay, iyadoo 13-ka bishan ay la ciyaarayaan kooxda Mallorca ciyaara La Liga, laakiin ma ahan wax dhaawac ku aadan baa laleeyahay. Ciyaartooygu maanta Arbacada tababarka maanta kamaanu qaybgelin baa laleeyahay. Ciyaartooyga Barcelona Khamiista waa la fasaxayaa, kadib ciyaartooyga Barca ayaa tababar joogta bilaabi doona oo isugu diyaarinaya La Liga, laakiin ciyaartooyga Messi maanta tababarkii waa seegi baa leeyahay, iyadoo Barcelona La Ligii uu dhowaan kusoo food leeyahay, laakiin maaha wax dhaawac baa leeyahay. Juventusna waxaa la sheegay in caawa wadahadal ay la furatay ciyaartooyga Barcelona Cusmaan Dembele, waxay ku qaadanayaan amaah bay ku qaadanayaano. Barcelona waxay diyaar u tahay in ciyaartooyga Faransiisku ay iska bixiso kadib markii Barcelona wax badan ka sameey kari waayey. Marka Mundo Deportivo wuxuu caawa soo warinaya wargeyska in Juventus ayba goor hore wadahadal la furatay ciyaartooyga Barca, waxaanay ku doonayeen in amaah ay kaga qaataan xilli ciyaareedka kan. Sidoo kale Arthur bay isku dayeen, laakiin Cusmaan Dembele bay doonayeen.
Baa leeyahay inay qaataan kooxda kubadda cagta ee, maxaa la yidhahdaa, Juventus. Marka Juve wadadal bay la wada bilowday Cusmaan Dembele. Marka hore amaah bay ku qaadanayaan, kadibna rasmi bay ula wareegayaan baa leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah waar ninkii Germany u qaaday koobka adduunkii 2014-tii ee Messi gafiye koobka adduunka, ee ninka lagu magacaabo Götze ayaa maanta loo wada hambaleynayo. Wuxuu ninka noqday 28 jir buu noqday. Waa ninkii markuu soo galay finalkii World Cup goolka ugu dhaliyay wadanka Germany, koobkana ay ku qaadeen, waana koobkii afraad buu ahaa taariikhda World Cup ay ku guuleysanayeen wadanka Jarmalka. Laakiin wixii markaa ka dambeysay wuu dhumay, oo xataa Dortmund waxay leedahay fasax baa tahay xilli ciyaareedkan, meesha aadi karta aad. Waa ninkii goolka koob adduunka ku qaadeen u dhaliyay Jarmal weeyaan, laakiin maanta ninkii hore ma ahan aad kale ugu khatarta badnaa. Celtic waxaa la sheegay inay qaadan rabto goolhayaha Man City Claudio Bravo, waana goolhayihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Celtic waxay raadinaysaa goolhaye xilli ciyaareedkan, iyadoo bartilmaameedyadeedu ay uu ka mid yahay ninkan u ciyaara kooxda City oo boos joogta aan ka haysan kooxda, waxaana ka horeeya isaga goolhayaha Brasiliyaanka ee Ederson. Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay haddii aad awooddo isoo qabo, haddii baad isoo qaban karto isoo qabo baa lagu leeyahay. Oo Cristiano Ronaldo sanadkan wuxuu la tartamayaa Ciro Immobile. Talyaanigu ciyaarihiisa waxaa lasoo laabanaya 20-ka Juun. Waxyaabaha isha lagu hayo waxaa kamid ah yaa horyaalku qaadaya sanadkan, Lazio ama Juve? Sidoo kale yaa dhalintu qaadaya, ma Immobile mise Ronaldo ayaa markale lagu garaaci doonaa ama heli doona markii ugu horeysay gool dhalinta cayaaraha Talyaaniga ee Serie A? Ronaldo aad buu goolinta ugu baahan yahay si uu u qaado saddex horyaal weyn gool dhalintooda. 35 jirkan ayaa la tartamay ninka baa leeyahay. Ogow, Immobile wuxuu xilli ciyaareedkan u haystaa 27 gool, hal Cristiano uu soo marayo 21 gool. Marka labadu ciyaartoy tartan adag baa ka dhexeeyo. Immobile wuxuu ku leeyahay Ronaldo marka, war haddaad isoo qaban karto waa kaa isoo qabo. Yacni ma ahan ciyaartoygu afkiisa ka dhahay mid ah, laakiin waa ay caddahay. Waxaan sanad ciyaareedkan Immobile wuxuu tartan adag kula jiraa baa leeyahay ninkan la yiraahdo Cristiano. Marka wargeysyadu waxay ciwaan ugu dhigeen sheekadu, haddii Ronaldo aad isoo qaban karto bal waa kaa isoo gaar. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha 97-dii caawa oo kale Roberto Carlos ayaa waxa uu dhaliyay gool macquul aan wahayn. Waxa uu dhaliyay free kick, inta uu xaggaa maray buu gool kusoo degay. Waxa uu ahaa free kickii all time ugu khatarta badnaa buu ahaayo, laguma ilaaba Carlos. Kubad weeyaan yaa derbiya oo xoogan ayuu Faransiiska ka dhaliyay. Runtii wuxuu ahaa gool aan la ilaabin, oo runtii wuxuu ahaa position intuu gamay banaanka wax u baxay, intuu muuqday ayuu kusoo laabtay gool hay wuu yaabiyey Fabian Barthez, wuu yaabiyo. Marka Faransiiska ayuu goolkan oo ka dhaliyay, free kick buu ahaa. Carlos wuxuu free kick ka dhaliyay isagoo Brazil wadanka Faransiiska 97-dii. Marka bal la ilaabo positionkaas meel uu ka tuuray he goolka yaa waana la gaaray Ilaahay amarkiyo. Waa kubad la leeyahay foori u baxday baa iska soo laabatay. 300 oo qof ayaa geli doonta baa leeyahay ciyaaraha Premier League marka dib la isugu soo laabto. Shuruucyo ayaa hore ayaan arki doonaa oo cusub. Waxaa lagu leeyahay Premier League marka lagu soo laabto 17 June waxaa loo ogolaanayaa garoonka kaliya inay galaan 300 oo qof inay galaan, oo xubnaha kooxaha labada dhinac iyo ciyaartooyga iyo shaqaalaha meelaha saas u badnaan doonaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay garsoor tababarayaasha markay shirarka jira ay jeedinayaan waxay ku jeedinayaan video call bay ku jeedinayaan, oo laysma hor imaanayo. Sid marka hore markay garsoor aan raade macallimiinta waxay samayn jireen marka waraysi laga qaadayo waxay soo horfariisan jireen saxaafadda. Markan sida ma noqon doonto, oo video call bay ku qabanayaan shirkooda jaraa'id iyagoo aanan cidna u imaanin. Sidoo kale VAR-ka waa la isticmaali doonaa Premier League marka la isku soo laabto, laakiin hal la kala fogaada baa la yidhi. Sidee marka ay afar qof hal qol u geli karaan? Ma jirta baa la yidhi. VAR waxaa laga kala xukmi doonaa dhowr qol oo kala duwan, oo waxaa la leeyahay qolyaha VAR-ka fiirinaya waxay kala geli doonaan dhowr qol bay kala geli doonaan, oo marka waxaa la ilaalinayaa in ay isku soo dhawaadaan garsoorayaasha VAR-ka fiirinaya. Marka qolka midaa fadhiya, qol kale mid kala fadhinaya, mid kale qol kale fadhinaya, meesha isku imaan jireen waa la kala dheeraanaya, sababta hoosta la iskama soo galigeli karo, coronavirus baa jira. Marka social distance baa la sameynaya. Marka shuruucahaasu Premier League waxaynu bilaaban doonaan marka dib loogu soo laabto. VAR waa jiri doonaa, intaas taageerayaal waa la ogol yahay. Tababarayaashana waxaa fursad loo siinaya inuunu saxaafadda inu hortagin. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa iyo cayaaraha wararka ugu weyn, Cristiano Ronaldo waxaa la leeyahay hoos u dhac baa ku yimaaday tani markuu Real Madrid ka tagay. Waxaa ka mid ah in hal abaalmarin bis uu ku guuleystay tani markuu ka tagay kooxda Real Madrid. Waxaa loo arkaa Madrid inay ahayd meeshii Ronaldo ku aruursan jiray abaalmarinta, ileen gaaladii waaweyneed buu u cayaarayay. Brace baa halkaas joogo, aariyahe ya wiilkayga. Ileen Ronaldo wuxuu maalin markii mar dhaweyd dareemay In Madrid uu kasoo tagay darteed Ballon d'Or loogu diiday abaalmarinada. Marka wuxuu dareemayay in ninka garab weyn uu ahaa. Kolleyba Ronaldo 2 sano baa laga joogaa caawo kale markuu ka tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ahayd markuu Juventus ku biiriyay 11-kii June 2018-dii, bishan oo kale bay ahayd isagu markuu baxay. Haddaba Ronaldo la soco waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Turin, runtii Ronaldo abaalmarino badan kumaanu qaadino. Waxaa la leeyahay hal abaalmarin bisaal uu ku guuleystay, waana abaalmarinta xidiga ugu fiican Serie A xilli ciyaareedka 2008 2009 ku guuleystay, balse waa halka abaalmarin ee qur uu ku guuleystay uu leeyahay waqtigiisa kooxda Juventus. Abaalmarin micnaha shakhsi ahaaneed ma laga hadlayo koob koob, waxa abaalmarinadu urursan jiray hal abaalmarin bis buu ku qaatay uu leeyahay kooxda Juventus, halkii Madrid uu ku urursaday abaalmarino waaweyn oo Ballon d'Or iyo kuwo kaloo badan. Waxaa lagu leeyahay markuu Real Madrid ka tagay marna Ballon d'Or kumaanu guuleysanin oo Messi iyo Luka Modric baa kala qaaday. Abaalmarinta FIFA The Best waxaa lagu leeyahay markuu ka tagay Real Madrid waxaa ku kala guuleystay ninka la yiraahdo Messi iyo ninka la yiraahdo Luka Modric baa ku guuleystay. Xataa abaalmarintaas Ronaldo meel fiican kama imaano, Van Dijk baa xataa ka xoogay booska labaad. Yaa abaalmarinta Golden Boot xataa marka loo fiiriyo oo ah abaalmarinta goolalinta ee Yurub oo dhan, Cristiano Ronaldo weligii laba jeer buu abaalmarinta ku guuleystay intuu Bernabeu joogay 2003 2004. Ogow sanadkan Robert Lewandowski baa doonayay abaalmarinta inuu ku guuleysto, sanadii ugu dambeeyay Messi ayaa daldalanayay. Inkastoo isagu uu yahay Ronaldo kan ugu goolasha badan ciyaaraha Champions League, uu dhaliyay 128 gool, Messi uu dhaliyay 114 gool. Haddase sanadkan gool badan kama haysto Champions League baa lagu leeyahay, oo kabihii dahabka urursan jirna baryahan ma hayo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay abaalmarinta UEFA Player of the Year oo xidiga sanadka UEFA, Ronaldo saddex jeer buu ku guuleystay, laakiin markuu ka tagay kooxda Real Madrid marna kuma guuleysan isaga, marna Modric baa qaatay, marna Van Dijk baa qaatay. Yaa abaalmarinta gool lalinta horyaaladu ku guuleysan jiray isaga waqtigiisii La Liga saddex jeer buu ku guuleystay. Ronaldo saddex jeer buu ku guuleystay, balse uu sanadka hore Quagliarella baa ku garaacay, sanadkana Immobile bay ishayaan. Marka waxaa lagu Ronaldo waqtigiisa Talyaaniga wax abaalmarin uu kusoo kordhistay ma jiro, halkaasoo abaalmarinadu daldalin jiray kuma daldalasha halkaa. Maalintuu Madrid ka baxay ilaa hadda hal abaalmarin bis uu qaaday, waana abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Serie. Wax laga hadlay waa abaalmarin weyn baa laga hadlayaa. Marka waa kaayo Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu ciyaaraha kusoo laaban doono kulanka kooxda Milan ay la ciyaarayso kooxda Juventus July 7. Ciyaartooyga ayaa dhaawac ugu maqnaa ciyaaraha AC Milan, yacni maalin lagu dhaawac soo gaaray, waxaan la dareemin ciyaaro badan uu ka maqnaan doono. Laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Ibrahimovic inuu ciyaarta Juventus ee Milan la ciyaarayso diyaar u noqon doono labada waa 7da bisha July. Ibrahimovic markuu soo laabtay AC Milan xilli ciyaareedkan goolo Rome buu u dhaliyay, waana ninkii Juventus usoo ciyaaray intuu dhaxaysay 2004 ilaa 2006. Milan xilli ciyaareedka wuxuu u dhaliyay afar gool, halna wuu caawiyay, 10 ciyaar uu ciyaaray. Ronaldo waxaa la sheegayaa tababarka Juventus inuu tagay 4 saac ka hor ciyaartooyga Juventus intaanu imaanin. Waa waxyaabaha lagala yaabay ninka kan siduu isku xilqaamayo. Waa ciyaartooy weyn, nooca ciyaartooy isagu yahay. Maanta kale wuu isdhigtaa, wuxuu yidhahdaa: "War aniga baa tababarka dhaqsi tagaya, waa iska soo daahaya." Laakiin isagu ninkan waxaa sababtuu horumar u gaaray waxaa lagu dareemay inuu nin shaqadiisa jecel yahay, horumarka jecel inuu yahay, dadaal badan uu yahay. Ciyaartooyga maanta iyagoo wax tareen bay tababarkan ka soo daahan ama in imaanba. Asaga waxaa lagu leeyahay 4 saac ka hor buu tababarka Juventus tagay, oo 4 saac ka hor intaysan xidigaha Juventus imaan tababarka buu tagay, kadib ay imaadeen. Tevez baa kahor wuxuu yidhi: "Ninkan waa naga yaabsaday." Markaa Manchester joogi jiray, subax kasta waxaan isku diyi jiray inaan ninkan tababarka ugu hormaro. Maalin baa waxaan kasoo hormar xilligaan imaan jiray, waan 30 daqiiqo kasoo hormaray wuri, waa iga horeeyaa. Hal baan kasoo hormaray, waa iga horeeyaa wuri. War waan ka yaabay ninka. Marka Ronaldo waa nin shaqo jecel, waa kaas sanadka siduu ugu diyaariyay ciyaaraha, bal fiiri. Marka Ronaldo wuu ka yaabsanaya kooxda Juventus, waxay la yaabeen: "War ninkan asagoo saas dhan laacib u ah oo wax badan qabsaday, haddana saas shaqo diyaar ugu yahay," bay leeyihin. Way yaabayin. Chelsea waxaa la sheegay Aubameyang inay qaadanayso, diyaarna u tahay inay bixiso 20-ka milyan oo ay Arsenal ku doonaysa ciyaartooyga. Arsenal waxay codsatay kooxdii keentay 20 milyan xilli ciyaareedkan ay ka iibin doonto Aubameyang. 20 milyan maanta lacag ay noqotay. Aubameyang ogaan lahayd in 60, 70 lagu heli lahaa, kharash la'aan baa suuq ka dhacdayo. 20 milyan wax ka badan kooxdii keentay Arsenal waanu siinaynaa. Waxay warar ku leeyihiin Chelsea inay diyaar u tahay ciyaartooyga inay qaadato, Lampard baa doonaya. The Telegraph waxay caawa leedahay Chelsea waxay bilowday in ay eegto, isha ku hayso ciyaartooyga ninka la yidhahdo Aubameyang, waxaanay doonaysaa baa leeyahay Chelsea in ciyaartooyga la wareegto, inkastoo Arsenal ku adkaan karto in ciyaartooyga ay siiyaan cadowgooda. Balse waxaa la sheegay inay usoo laabteen ciyaartooyga Ansu Fati, Samuel Umtiti oo ka dhaawacnaa tababarkan kusoo laabtayo, waa arrin u farxad badan. Son Heung-min oo kasoo laabtay tababarkii military wadankii 3 isbuuc uu ku maqnaa, waxa uu kusoo laabtay tababarka Tottenham maalin dhaweyd. Hadda wuxuu sheegay uu xaqiijiyay ciyaartooyga inuu kasoo caafimaaday dhaawacii gacantuu ka qabayo, ciyaartooyga uu diyaar u yahay cayaaraha. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay isugu diyaarinaysaa soo laabashada La Liga sidii World Cup oo kale, koob adduun oo kale bay isu diyaarinayaan. Wala Real sanadkan waraysa wadaa leeyahay 11-ka ciyaar harsan ee lagu ciyaari doono 39 maalmood gudaheeda waa wax lagu kala arki doono cidda qaadi doonta Realka Liga, ama Barcelona ama Real Madrid. Hadda waxaa lagu leeyahay Real sida La Liga waxay isugu diyaarinaysaa, lagu leeyahay, sidii koob adduun oo kale. Waxaana Real sanadkan u jooga, lagu leeyahay, dhakhtarkii dhanka caafimaadka iyo yacni caafimaadka ciyaartooyga u qaabilsanaa Faransiiska.
La qaaday koobka adduunka 2008. Ninkaas sanadkan ay soo qaateen uu leeyahay. Wuxuu ninkan doonaya uu leeyahay Hazard inuu ku soo celiyo bandhigiisii ugu fiicnaa ayuu doonayaa, yaa oo Real Madrid uu ka saacido inay ku guuleysatay La Liga sanadkan 11-ka ciyaar ee harsan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Dupont baa la yidhahdaa. Zidane baa soo watay sanadkan. Waxaa lagu leeyahay waa ninkii Faransiiska ka saaciday inay World Cup ku guuleystaan 2008 weeyaan. Markaad haysta dhakhtar ciyaartooyga fitkaaga dhigaya, waxa weeyaan ciyaartooy badan kaama dhaawacmayo. Ninkan ayay xataa Madrid sanadkan haystaan baa lagu leeyahay. Marka Madrid sidii World Cup oo kale ay isu diyaarinayaan ciyaaraha, dhakhtarkana si weyn buu u saacidayaa baa leeyahay. Waa reer Barcelona is jira sanadkan. Jamie Carragherna waxa uu leeyahay Arsenal waxa u fiican buu leeyahay Arteta. Haddii anigu aan ahaan lahaa Arteta, uu leeyahay, waan ceshan lahaa buu ciyaartooy sida Aubameyang oo kale, ma fasixin leen buu leeyahay xilli ciyaareedkan oo kale. Arsenal buu leeyahay haddii ay doonayso xagaaga dambe inay u tartanto Champions League buu leeyahay, yaa oo afar sare xagaaga dambe ay doonayso inay u tartanto, waa inaynan celin, waa inay ceshtaan buu leeyahay Pierre Aubameyang. Waajib bay ku tahay wuu Arteta inuu ninkaa weyn ceshto buu leeyahay, haddii kale waa loo yaabaa kooxdiisa.